Howlgal miino baaris ah iyo ciidanka militariga Soomaaliya ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, iyadoona wadada isku xirta labadaasi magaalo ay ahayd tan ugu khatarta badan markay ku safrayeen xubnaha mas-uuliyiinta, iyadoo la xasuustay in halka ay ku dhinteen xubno mas-uuliyiina miisaan culus ku leh maamulka Hirshabelle. Axmed Tifo ayaa si dhamaystiray.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya saaka ilaa iyo maanta ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay kaga gol leeyihiin howlgalladan minabaarista ah sida ay u xaqiijin lahaayeen amniga labadaasi magaalo wadada isku xirta. Waxaa jirta in muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay halkaasi ka geysanayeen qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wararku ayaa intaa waxa ay ku darayaan in howlgalka minabaarista ah ay barbar socdeen howlgallo ciidamada ay ka wadaan hareeraha wadooyinka oo dhowr bilood lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro dhabagala halkaasi ay ka geysteen. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay ku geeriyoodeen weerarada dhabagalka ay Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Balcad, sidoo kale Muqdisho iyo waa Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana xusid mudan in ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya saraakiishoodu ay sheegeen ka go-naanshiyaha in wadadaasi ay xaqiijiyaan ammaankeeda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu sugayo amniga wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad oo muddooyinkii ugu dambeysay amnigeeda faraha uu ka baxayay, islamarkaana weeraro ay ka dhaceen. Xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintiisa oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa ku geeriyooday weeraro dhabagala oo ay Al-Shabaab ka geysteen wadada xiriirisa Muqdisho waa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada militariga ay toogasho ku dileen nin la sheegay in uu miino ku aasayay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe.
Guddiga doorashooyinka ama guddiga soo diyaarinaya sharciga doorashooyinkana waxay Muqdisho maanta ay kula kulmeen xubno kamid ah odayaasha dhaqanka, kuwaas ay ka arrinsanayeen ama ay ka talagelinayeen nooca doorasho iyo weliba doorashada la qorsheynayo in sanadkan ay ka qabsoonto Soomaaliya. Guddiga gumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa xarunta Villa Hargeysa waxay kulan ku qaateen ama kulan ay ku qaabileen xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Kulankan oo guddiga la yeeshay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ahaa siday aragtidooda ay ugu biiri lahaayeen sharciga qaranka ee la doonaya in lasoo bandhigay quseeya arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka usoo bandhigay talooyin ku saabsan iyo aragtidooda. Xildhibaanada iyo weliba odayaasha aan ka hormaray ee warka la xiriira Muqdisho waxaa kulan ku wada qaatay guddiga soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka iyo weliba odayaasha dhaqanka, kuwaas oo ka arrinsanaya nooca doorasho iyo weliba aragtida odayaasha dhaqanka. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka iyo xarunta Villa Hargeysa maanta waxa ay ku qaabileen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ujeedka kulankan guddiga ay yeesheen ayaa ahaa in xildhibaanada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ka arrinsadaan aragtidooda odayaashan ay kusoo bandhigaan oo ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka ee la doonayo in baarlamaanka loo gudbiyo. Xildhibaanada ayaa odayaasha dhaqanka waxay usoo jeediyeen gobolada waqooyi ay soo diyaarinayaan sharcigani doorashooyinka qaranka, waxay soo bandhigeen talooyin iyo aragtidooda ku wajahan sharciga doorashooyinka. Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxa ay kulamo la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo weliba xubnaha kale, kuwaasoo weydiinayna aragtidooda ku saabsan doorashooyinka iyo nooca doorasho ee ka dhici kara sanadka 2021 marka la gaaro Soomaaliya. Haddaba dhanka kalena aan eegahay Dhuusamareebna, halkaasi waxaa maanta guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayna waxay halkaasi ka fureen xarun ay ku yeelan doonaan caasimada Galmudug. Magaala madaxda Galmudug waa madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Maxamed Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka dhex dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka qeybta Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo weliba xubno kale ayaa halkaasi ku sugnaa, waxayna sheegeen in xaruntan ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee guddiga doorashooyinka ay ku yeelan doonaan caasimada kumeel gaarka oo maamulkaasi ee Galmudug.
Sheekh Shaakir ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaranka, isagoo sheegay in muhiimad weyn maamulkooda u tahay furitaanka xaruntan cusub iyo weliba in guddiga doorashooyinka qaranka halkan ee caasimada Dhuusamareeb ay xarun ku yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka qaranka. Warar ku saabsan khilaaf ka taagan dhismaha golaha deegaanka ayaan eegi doonaa ee Buuloburte, odayaasha halkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo isku khilaafsan habka loo wajahayo. Waxaase ka hormarinaya Soomaaliya waxay ka qaybgalaysaa shir looga hadlaya arrimaha qaxootiga Afrika oo ka furmaya maanta magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Soomaaliyana shirkaasi waxaa ku matalaya wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waryaheena Fatxi ayaa warkaasi dhamaystiraysa.
Shirka 70aad ee hay-adda qaxootiga adduunka ayaa maanta ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ka qaybgalaya wufuud heer caalami ah. Shirkan ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha qaxootiga iyo dhibaatooyinka heysta dadka barakacayaasha, sidii xal loogu heli lahaa, nolol cusubna loogu sameyn lahaa. Soomaaliya ayaa shirka waxaa u matalaya wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana la filayaa in madashaasi ay khudbado ka jeediyaan wafuud ka socda Soomaaliya. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay in dhibaatooyin xoog leh ay wajahayaan dadka qaxootiga ah, ayna usii dheer tahay mustaqbal la-aan haysata jiilalka ku dhasha qaxootiga iyo sidoo kale caafimaad daro.
Khilaaf waxa uu ka taagayahay dhismaha golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle waxay rabtay qorshe ku saabsan in la dhiso golaha deegaanka, laakiin waxaa kasoo horjeestay odayaasha ama aragtaasi kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka ee Buuloburte. Xilligan waxaa jira khilaaf u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo wado qorshe ku saabsan sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee degmada Buuloburte. Hase yeeshee qaar kamid a waxgaradka magaaladaasi ayaa ka hor yimid qorshahan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo wasiir uu ka yahay Maxamed Cali Caadle oo saxaafadda la hadlay magaalada Jeer waxa uu sheegay in degmada labaad ee laga dhisi doono golaha deegaanka ay noqon doonto Buuloburte. Hase yeeshee aragtida wasiirka iyo weliba qorshihiisa ayaa waxaa kasoo horjeestay odayaasha dhaqanka ee Buuloburte, ayagoona dalbaday in marka hore Hiiraan aan laga bilaabin Buuloburte, laakiin laga hormariyo degmooyinka kale ee gobolka. Hase yeeshee qaar kamid a odayaasha iyo waxgaradka reer Buuloburte oo la hadlay warbaahinta maanta ayaa waxa ay u sheegeen sidaan.
Caafimaad iyo caqli iyo maskax korortaan filanaynin, laakiin in gadaal loo celiyo oy meeshii joogtay meel kasii fog lasii geeyo oo dadkii gacmaha is haysto, ehel ahaayo, qaraabo ahayo, magaaladan Buulobarde ku wada noolaay oo dad laysu geliyo. Ilaa ayaga waa iska walaashanaya, waa isla joogeen, laakiin hadda waxaad moodaa in sun lagu dhex shubo, sun la sumeeyo waayo ee magaalada sunta halaga dayaan lena.
Degmada Buuloburte sida loo ogsoon yahay muddo 7 sano ku dhadhow waxay ku jirtaa go'doon. Waxaan nahay dad xabsi kor ka duleelo ku jiraana, waxaa naga xiran jidadka, waxaan lagu quutaa wax lagu keenay dhuumashaal iyo kontrabaan lagu keeno. Ma garan karno Buuloburte xabsigaas ku jirto la og yahay madaxdeeda, madaxda sare iyo madaxda hoose, heer gobol iyo heer qaran ilaa heer degmo, la og yahay xaaladeeda, la og yahay in beriga la yiraa mataqaanaa consula loo dhisayo.
Beesha Baadicadde la yidhaahdo waxaan isugu nimid inaan baaq u dirno Hirshabeelle, dowladda dhexe. Waxaa meeshaa noogu yimid taariikh hadda aan hadda saa u sii fogeen madaxweyne.
Ugu dambeynna Turkiga waxa uu ballan qaaday in howlgal laga fuliyo dalka Syria kadib markii uu ka baxay ballantii wadanka Mareykanka. Sidaas waxaa lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxaya wadanka Turkiga, ayagoo soo xiganaya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay u diyaarsan yihiin in ay daqiiqad kasta ay bilaabi karaan howlgalka ka dhanka kooxda mintidiinta ee Kurdishka ee Syria ka dagaalanta, kadib markii dowladda Mareykanka ay sheegtay inay iskaga hartay loolanka ama dagaalka lagula jiro ciribtirka kooxdaasi Kurdishka. Waxaa jirta oraah ah markasta Turkiga waxau u diyaar yahay inay la dagaalamaan kooxaha mintidiinta ama awoodda ku leh wadanka Syria, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. Waxa uu wariyaasha u sheegay sidoo kale in ciidankiisa saacad walba ay ka jawaabi karaan. Waa wax aan su-aal ka taagneyn in aan sii ama aan dulqaad u yeelan doono la dagaalanka kooxdan oo halista ah. Waxaan ciidankeena diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, ayuu yiri, kooxda ka dhisan wadanka Syria ee kasoo horjeeda dowladda wadankaasi. Aqalka Cad ayaa Axadii waxa uu sheegay in guud ahaanba Mareykanku iskaga baxay howlgalka Syria ka soconaya ee laga soo horjeeday kooxda Halkaa ka dagaalanta. Turkigase waxaa la sheegayaa qudhiisu in dagaal xoogan uu kula jiro kooxda PKK, ina xiriir la leh kooxdan kale ee ka dagaalanta Syria, labadubana ay ku sugan yihiin wadankaasi Syria.